Soomaaliya iyadoo wajahaysa tabashooyin iyo cabasho la xiriirta arrimaha doorashooyinka, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dhexda kaga jiraa cabashooyinkii ugu badnaa oo ka taagan tubta doorashooyinka. Waxa uu doonayaa inuu qanciyo darafyada siyaasadda ee doorashada golaha shacabka tabashada ka keenay. Waxa uu bilaabay kulamada isku keenidda dhinacyada siyaasadda qaarkood, gaar ahaana in markii koowaad si aan toos ahayn uu isugu keenay dowlad goboleedyada qaarkood iyo midowda musharaxiinta, waxaana diiradda la saarayaa tubta doorashooyinka. Inkasta oo sawirro iyo war kooban lagu baahiyey baraha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana faahfaahinta laga hadlay ee la sheegay uun waa tabashada iyo in la saxo hannaanka doorashooyinka, iyadoo qaybaha qaarkood ay qabaan doodo xooggan oo ku wajahan hannaanka doorashadaba. Dowlad goboleedyadu ma sheegin caqabad iyo dhibaato ka haysata soo dhammaystirka golaha shacabka. Qaarkood ayaana ku dooday inay Isniinta nagu soo wajahaan hal mar sii gudbin doonaan dhammaan liiska xubnaha golaha shacabka ee xaggooda ku maqan, kuwaasoo sheegay inay doonayaan in hal mar la dhammaystiro doorashada oo dib u dhaca iyo tiro kooban sii deyntaba aysan doonan inay qayb ka noqdaan. Waxaana qaarkood ay ku booriyeen darafyada kale in la dedejiyo dhammaystirka golaha shacabka, iyadoo dowlad goboleedyada qaarkood ay maanka ku hayaan in haynta xildhibaanada ay tahay mushkilad weyn oo siyaasadeed haddii aan loo helin in marka la dhammaystiro gebi ahaanba doorashadooda Muqdisho loo dareeriyo. Xubnaha midowda qayb ka mid ah waxa ay soo jeediyeen in habraacyadii ugu dambeeyey ee Agoosta sanadkan lagu gaaray Muqdisho meeshaba laga saaro, islamarkaana la muujiyo doorka beeluhu ay leeyihiin, lagana dhex saaro dowlad goboleedyada awooddooda xubnaha xulidda ergooyinka iyo qaabka ay ku imaanayaanba. In shaqada guddiga heer federaal ee FIIT ee doorashooyinka lagu soo celiyo awoodaha loo raray guddiga heer dowlad goboleed ee SIIT, ayna tahay intaasi dadaalkeeda la galo oo ugu dambaynta jaangoynta dhammaan arrimaha doorashooyinka iyo kuraastaba ay leeyihiin guddiga FIIT ee heer federaal. 3, in lacagaha laga qaadayo dadka soo maraya dembi la'aanta CID da ee ergooyinka meesha laga saaro, ama ugu yaraan ay jirto shuruuc cad oo aan lagu burin karo xaqulahaanshaha ka qaybgalka codaynta ee qofka. 4, in ergada 101da ah ay tahay inay madasha joogaan oo kursi kasta ay dooran karaan tirada oo wada joogta, ha yeeshee 67% tirada ah aan cidna laga yeeli karin. 5, in musharaxiinta xildhibaanada hore aan lagu reebi karin qaybta CID da ama loogu baahnaynba, sababtuna ay tahay in la og yahay inaysan ka tirsanayn kooxo argaxiso, dembina uusan ka oolin maxkamad. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah 6, in la helo jadwal cad oo dhammaystiran oo ah maalinta bilowga doorashada ilaa dhammaadka oo dhammaan darafyadu ay isku raacsan yihiin. Xubno ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada ee kulanka ka qayb galay waxa ay noo xaqiijiyeen inuu jiri doono is-arag toos ah oo ay tabashooyinkan ka yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa kale oo aan ka soo xigannay inaysan dowlad goboleedyadu dhowr qodobba aqbali doonin wax kabeddel lagu sameeyo. 1, in laga tanaasulo habraacyadii 22-kii Agost ma aqbalayaan. Marmarsiiyaha ugu weyn waa in xildhibaanada golaha shacabka ee hadda la doortay ay ku yimaadeen habraacyadaas, aynay tahay in lagu dhammaystiro 275-ka xildhibaan ee golaha shacabka. 2, awoodaha doorashada ee yaalla heer dowlad goboleed ayaysan gorgortan ka geli doonin dowlad goboleedyadu. Sababta ugu weyn waa in halkaas ay geysteen awood xooggan oo ay wax kasta kaga bedeli karaan tartanka doorashada, iyadoo daaqadda laga saarayo awoodaha guddiga heer federaal, ra'iisul wasaaruhuna uu horay goobjoog iyo sixaaba uga noqday. 3, in qoridda ergada, hubinta CID da iyo tababaridooduba ay tahay shaqo u taalla guddiyada heer dowlad goboleed iyo dowlad goboleedkaas, oo aysan shaqo ku lahayn dowladda federaalka iyo guddiga fiidka ee federaalka midkoodna. Ugu dambayn, halka qodob ee Rooble iyo dowlad goboleedyadu isla raacsanaayeen waa in doorashada la dedejiyo oo aan hakad la gelin, balse midowda musharaxiinta saddexdooda xubnood ee ka qaybgalay kulanka laba ka mid ah ayaa dalbanayay in doorashada la hakiyo, halka musharaxa kalena uu dalbanayay in la saxo geedi socodka, iyadoo aan wakhti dambe laga lumin shacbiga Soomaaliyeed, ayna tahay muddada kala guurka in la dedejiyo si dalku u yeelan lahaa haayado sharci ah. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kulamadanba waxa ay ku soo beegmayaan xilli beesha caalamku ay ka walaacsan tahay daahitaanka dhammaystirka xubnaha golaha shacabka. 24-ka Disembar oo ay sugayeen in la dhammaystirana ay naga xigta 4 maalmood oo qura, iyadoo ugu dambayn mudanayaasha baarlamaanka aysan weli dhammaystirmin.
Kala barna gaarin xataa.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.